Yuusuf, ma aniga mise adiga?
Adiga waa.
Waa tahay. Waan idin salaamay dhammaan bahda RTN. Magacaygu waa Cabdifataax Warsame. Wuxuu soo qoray sheeko gaaban oo xigmad leh. Waqti aan waqtigan ahayn waxaa si wada jir ah u wada noolaa nin ganacsade ah iyo xaaskiisa iyo caruur ay dhaleen. Qoyska aad ayay noloshooda ugu raaxaysan jireen, waxayna lahaayeen digaagad qurux badan. Maalin kastana waxay dhali jirtay ukun dahabi ah oo ay lacag badan ka heli jireen qoyskaasi. Laakiin ninka ma ku qanacsanayn waxa uu maalin kasta helayo. Waxa uu rabay inuu ukumaha oo dhan mar qura ka wada helo digaagadda. Waxa uu ku fikiray sida ay arrintani ku dhici lahayd. Isla markiiba waxaa ku soo dhacday fikrad ah inuu digaagadda dilo si uu u helo ukumaha dahabiga ah ee ku wada jiro digaagadaasi. Digaagadii ayuu soo qabtay, qoorta ayuuna ka jaray, jirkeedii ayuuna jarjaray, laakiin waxa uu arkay dhiig socdo oo keliya halkii uu sugayay inuu dahab helo. Aad ayuuna u shoogay ayaa la leeyahay, sababtoo ah hal ukun xitaa ma uusan helin. Noloshii qoyskana waxaa soo hareeyey faqiirnimo. Xikmadda sheekada ayuu soo raaciyay daawadahani: ninkii wax badan damciyaa dhammaan ayuu waayaa.
Si kalena haddii loo dhigo waxay noqotaa wax badso wax beel bay leedahay.
Wax beelay leedahay.
Ya nuxurka.
Waxay la mid tahay sheekadii hadaaya aad ka sheekeynaysa ayay soo yara u soo yara dhowdahay.
Ha, muhiimad waxaa weeye in wixii Ilaahay ku siiyo Aad ku qanacdo.
aad ku qanacdo.
Marka caqli xumadiisa ninkan meesha wax fadhiyaan
Aadna sugto waxa kale, xilliga kale waxa aad helaysa aadna sugto.
Qofkana sheeko noo soo qoray isna barnaamijka baraha bulshada ee RTN wuxuu leeyahay: magacaygu waa Axmed Iido, waxaan joogaa xaafadda Bandar Wadaag ee magaalada Muqdisho. Sheeko qosol badan. Hadda ka hor ayaa saddex nin ay xawaalad ka wada shaqayn jireen. Waxay go'aansadeen, buu yidhi, in ay isku sir noqdaan oo ay dhibaatada haysata ay ka wada hadlaan, anaa isku sheegaan. Ninkii koowaad ayaa waxa uu bilaabay sheekadii, wuxuuna yidhi: anigana iyo dhibkayga waa lacag. Haddii aan arko lacag meel taalla maba dhaafi karo inaan xado mooyaane. Xitaa lacagta xawaalada taalla marmar waan xadaa, ee saaxiibadayo iiga duceeya in aan joojiyo xaditaanka. Ninkii labaad ayaa isaguna sheekada bilaabay, dhibkiisiina wuxuu ku sheegay: aniga dhibkayga waa dumar, buu yidhi. Haddaan arko qof dumara maba dhaafi karo in aan shukaansado mooye. Dhammaan hablaha xaafadda degan waan wada shukaansadaa, xaaskayguna ma oga. Ii duceeya inaan dumarkan tirada badan iska dhaafo. Kii saddexaad wuxuu yidhi meeshii laga sugayey inuu dhibkiisa sheegto ama uu haysto ayuu wuxuu saaxiibadiisii wuxuu ku bilaabayba inuu ooyo ilaa la aamusin waayo. Markii la weydiiyey waxa dhacayna wuuba ka sii daray oo oohintii ayuu ku sii daray. Xoogaa kadib wuxuu dhahay: aniga dhibkayga waxaa weeye wixii la ii sheego maba qorin, maba qarin karo inaan sheego mooye. Hadda markaan meeshan ka wada tagno, dhammaan dadka magaalada degan way maqlayaan waxaa labadiina ii sheegteen. Baliis iigu daaya inaan sheekadan xariifnimada iska dhaafo.
Iska dhaafo oo aan sirtiina sheegin.
Yani Ha, yani wax kasta inaanan sheegin oo qof sir la aan noqdo. Ya, marka waa qiso cajiibo, way jiraan dad ciladahaas leh.
Sanduuq miya camal aan wax ma qari karin.
Ha, ani sanduuq miihi. Qof dadka qaarkoodna waxay u sababayaan inay tahay arrin la xiriirta dabeecadahooda. Tusaale ahaan qofa wuxuu ku leeyahay aniga si kasta wax laygu sheego waxba ma qarin karo, waa iska calool xaarana. Fahmaysaa?
Daacadnimo camal.
Daacad baan ahay buu uga jeedaa, laakiin waxyaabaha qaarkoodna ma fiicna in laga hadlo ama la sheeg sheego, ma garata? Marka waxaan filayaa kuwii kuwaan qaata inuu Ilaahay ka dhigo wixii tala loo soo jeeday kuwaas ya.
Ayakana Allah ka wada madoobeeyo.
Ayagana waxyaabaha ay sheeganayaan marka laga reeba ninka labaad oo gabdhaha badinaya, waxaa lagu tilmaami karaa inuu dumarka badinayo. Haddaa aragtid nin noocaas dadaal badan uu ku jiraa. Tusaale ahaan,
Dee wuxuu ku dhahay waan la haasaawaayo keliya ee wuxuu guursada ma lahan.
Dee shukaansigu markastoo shukaansigu bato waa waa la guursaha, maxaa ku jira?
Ee gabar ma badahaysa shukaanta haddii lagu badanayo ummadda dhanaa kordhi lahayd.
Maya, waa la guursaha. Annaga mogtahay Soomaalida dhowr iyo toban milyan waaye. Marka guri walba marka la fiiriyana, isbuuc horena waa kuu sheegay Xafsa, guri walba marka la fiiriyana waxaa jooga 10 wiil, 10 qofoodaa jooga. Waxaa laga yaabaa lix ama toddoba ka mid inay dumar yihiin, afar wiil ay joogaan. Marka gabdhihii laftirkooda waa u baahan yihiin in gabdhaha keliya nagu bataana muhiim ah, laakiin in dhalmadii la badiyo, Ilaahay baa wax dhalmada keenay, laakiin in dadaal la sameeyo.
Ummadda Nebi Maxamed la kordhiyo.
Ummadda islaamka dhan la kordhiyo, dana noogu wada jirto. Ya waayada lalahay ninka xabad haysta ha laba haysto, kan laba haysta ha saddex haysto, kan saddex haystana ha afar haysto, haddii aad awoodaan way ya.
Taasaa been ahayn.